Waa laankii oo dhulka ah iyo Soomaaligii oo dadka ah. Wax qiimaa ma bedelayso taasi. Wadanna laguma noqdo, laba gobol ama saddex gobolna wadan ma noqdaan, ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa, Amxaaradu hadda intaad adinku degan tihiin iyo Oromada aad soo xaraysateen, yaysan inka qaadana, iska kaxeeya. Yaysan inka qaadanin, iska kaxeeya. Shaqooyinka dhan bay inka qaateen. Waad baahan tihiin. Dadkii baahnaya Soomaaliyeed meesha aad degan tihiin deganaa, wixii ay ka shaqaysan lahaayeen Etoobiyan aad kusoo xarayseen baa qaatay. Yaa dadka reer Somalilandna ma wada taageersana. Waxaan kulligood ay taageersan yihiin. Maxaa hal nin ma waa goy kara wadan? Wadan ma hal ninaa goy kara? Kulligood ay taageersan yihiin. Buhuubahada ay meelahan ku hayaan, anagu ma taageersanida ah. Cid laga dhaadhicinaa male. Calanka baluuga ayaa shaqeynay. Xasan Sheikh ayaa madaxweyne u ah Soomaaliya. Shanta geesoo Soomaalina waxay ka midaysan tahay inaysan Amxaar uusa soo dhex gelin yaa iyo Oromo. Ma fahanteen? Waxaa la yidhi isha ku quus qaada meydka lasii sido. Soomaali Galbeed may kaa jeceliya Oromada aad kusoo xareynay Hargeysa iyo Burcayo kusoo xareynaysid? Ma Soomaali Galbeed ay kaa jecel yihiin? Anuu dhulka Etoobiya ma dhahayo. Soomaali Galbeed baan u aqaanaa, dhul xoog lagu haystaan u aqaanaa. Soomaali qayb ka mida ay bixiyeen, ma fahante? Oo ay u saxiixeen Itoobiyaanka. Haddana waxaan idin leeyahay, difaacda dhulkiina. Waa aragteen Canfarsay Soomaali u leynayso, waa aragteen Oromasay Soomaali u leynayso. Maanta hadday dhexdaa soo gasho, adigana way ku leynaysaa. Haddaad Soomaali neceb tahay, aday kuu taal. Haddaad jeceshahan, aday kuu taal. Laakiin dhul bad iyo dhul Soomaaliyeed ma bixi kartid. Ku jiifo, kusoo kac. Kii Xamar imaaday ee maaragtay jawaabka loo buuxiyey saarta loo waardeynaya, markuu xagga tagay muxuu yidhi? Xamar adduunka ugu nabca. Xamar waa maskaxda Soomaaliya, waa calooshii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Soomaaliya laga difaaca ilaa Diridhabaa laga difaaca ilaa Diridhabay. Haa, ku jiifta taas, Isaaqow.
Walaal, horta
Waa mahadsan tahay. Inanta Awdal Khadar baan siinaya. Khadar miyaa ugu qoran qofka Awdal? Khadra ah, Khadray ku soco.
Wararku waan islaam yaa hadlaya?
Mikrafoon ku soo dhawow inaad waxba lagaama maqlay.
Malay maqlaa hadda?
Haa, waa lagu maqlaa, kusoo.
Hadda malay maqlaa?
Haa, siida.
Salaamayaa inta meesha ku jirta iyo inta hoosta fadhida. Waa idin salaamaya ilmaadareyaal. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay maamulkii Awdal State ilmaadare wuu dhismayaa, taasina waxa weeye shaki kuma jiro. Laakiin waxaan leenahay dadka yare meelaha kasoo hadlaya eele waxa weeyaan annaga maxaa yeelay dhulka maamulna oo waxa weeyaan meeshaasan ka dhacnay, meeshaasan ka dhacnay, halkana Muusaana hogaamiya. War shalay waa adigii lahaa marka Laascaanood ku duulaynay oon anigu ku jiro ood adigu ku jirtay oon Laascaanood waxay maatida xasuuqaynay, waa adigii lahaa Ismaaciil oo taageero Ismaaciil ammaanayay oo waxa weeye Ismaaciil dhuudhuukanay la leefayay. Ma maanta markuu Awdal State taageeruhu rooggii casaa u dhigay oo madaxtooyadii la geliyey ee la soo dhoweeyey ayuu noqday maxaa yeelay Ismaaciil Magele sun buu noqday maaha miya markaas? War horta waxa weeye dadkan waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. War ninka Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay baanu maanta, maasha Allah, meel fiican. Xasan Sheekh baa madaxweyne noo, laakiin ninkana waa nin walaalkeena Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliyeeda. Amxaar dhulka ma imanayo reer Somaliland. Anigu waxaan leeyahay dhalinyartaa soo khaldina dhulkan. Waxa weeyaan waa la isku laynayaa in maadare xabaddu way bilaabmaysaa. Soomaalina wayna garab taagan tahay haddaan reer Awdal nahay. Ninka Cali Baxar ahaa hogaamiyaha iyo waxa weeyaan Obsiiye waxay joogaan maxay tahay Jabuuti. Maalmahan soo socdana dhaqdhaqaaq baa bilaabmaya oo waxaa hadlay madaxdeennii baa hadashay oo waxa weeye Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh, xitaa waa kii Muuse Bixi maalin inta hadlay intuu TV-ga soo fadhiistay lahaa jabhadda waxa weeyaan meesha Jabuuti joogtay naga daaya waxaad soo wadiin naga daaya. Waa kii ilaahay xagga ka soo ooyey Muuse Bixi shalay baa aad baan malanaya. War horta waxaan leeyahay war dadkan amxaar, war anu ninka Ciise ee Jabuuti degan iyo kaanii la degan ee waxa weeyaan Saylac iyo dhinacay la degan iyo ka Isaaqba inaad anagu waxaan nii wadnaa barwaaqo, waxaan nii wadnaa Soomaalinimo. Annagu cidda duulimaad kuma nihiin haddaan nahay dhalinyarta reer Awdal. Waxaan leenahay war amxaar dhulkeena maanta waxa weeyaan kii horaaban aan kasoo dhicsan kar laha anuu naga haystaaye, ma ku kalaan ugu darnay ilmaadareyaal? Xageebay wax caqligu inaga tegey? Eega gabadha waxay leedahay Isaaq baanahay, dhul baan siinaya, maxay baan siinaya. War dhulka haddaad Burco iyo Berberaad leedahay, bal orod hadday kaa iibsanayaan oo Itoobiya kaa iibsanayso, dhul badan baaba kaa maqane, orod u geeyo iga iibsada ku bal dhul aanu la iibinay weligay ma maqalbe. Horta qoladana waxaan leeyahay war Isaaqow, qabiil yar baa tihiin, halkiinaa fadhiya. Annaguna qabiil baanahay reer Awdal la yidhahdo, halkaygaasaa fadhinaa.
Waxa weeyaan dhulkaygana waa la xoreynayaa. Nin kastoo shaarka Somaliland xidhana dhulka waa laga saarayaa. Waad arkayseen maalmo dhoweyto xabashidii iyo waxa weeyaan oromadii meesha joogtay waa la buufiyey oo waxa weeyaan waa la gubay guryahoogiina, dhulkii waa laga Boorama waa laga kaxeeyey. Intii kale maxay wax kale meesha ma joogaan. Wax meesha Awda lagu leeyahay hal xabashi ma jooga inta laga bilaabo. Laakiin waxaan leeyahay qoladan le waxa amxaar baan walaalnahay iyo oroma lafti nagaaba noqonahay, waxaa ka sheekeynaysaa war Soomaali walaal ninkala dhigay, magac baad nala wadaagtiin, Soomaalinimaad nala wadaagtiin, annagu duulimaan inuguma nihin. System baan ku duulaynaa la yidhaahdo SNM la yidhahdo, SNM system la yidhaahdo ayaan waxa weeyaan buufinaynaa oo waxa weeyaan meesha laga saarayaa oo waxa weeyaan ilma adeerayaal Soomaali baa loo noqonaya. Calanka buluugu waa lama huraan. Meesha waxa weeyaan maamul goboleedaa la noqday, maamulka Soomaaliya oo dhan baa hortaagan Awdal State leeyahay. Qolada Isaaq waxaan leeyahay war afxumo meelna kuma geyso. Waxa weeyaan ilma adeerayaal haddaad walaalihiin ka tegtiin amxaar waxbay nii qaban maaye. Ma waxaad rabtiin inaad waxa weeyaan nasabiyadda iska saartiin ood amxaare sheegatiin? War caqligu ha shaqeeyo. Gabadha iminka SSB ba iska wadataa, haddana amxaar bay ku leedahay waxa weeyaan walaalba walaalaan nahay la. Marka waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nimankan Awdal State jabhadaasna way dhaqaaqaysaa, dhulkana waa la xoreynayaa. Laakiin cidna duulimaad laguma aha ilma adeerayaal. Annagu cidna duulimaad kuma nihin. Qolo Isaaq la yidhahdana duulimaad laguma aha, qolo kaloo meeshaa degana duulimaad laguma aha. Laakiin waxa weeyaan Soomaali baa leeyahay, Soomaali baa loo noqonayaa, Soomaali waa lama huraan baa leenahay haddaan nahay ree Awdal. Waxaan leenahay marka inta TikTok soo fadhiisatiin xaggan ha nagula meereysinna. Waxa weeyaan meesha wax Somaliland la yidhahdaa jira iyo waxa weeyaan wax eeg, maskaxdu ha shaqeyso. Annagu haddaan nahay ree Awdal ilmaadare annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waan ku celcelinayaa, rag badan baa le haddii jabhaddaas samaysanto Isaaq baa la xasuuqaya, waxa weeyaan Hargeysa la isku laynaya, maxay baa la samaynaya? War waxaas waa been iyo waxaas waa been. Systemkani waxba kama jiraan weeyaan. SNM baa la yidhahdaa, dhulbalaarsi buu wadaa oo waxa weeyaan amxaaruu keenaya meesha, amxaaraa lagu beerayaa. Dhulkana baddana lama iibin karo, bad lama iibsanayo. Ka dhaadh maskaxdiina geliya.
Walaala dadka muturaadka hayo dadka ha tuurin, qof walba waa la tuuray buu leeyahay.
Maskaxdiina geliya.
Ku soco buu sug muturaadka ka ururinay dadka ku soco inaad inankii khad baa ka soo galaan maya ku xujiyaan.
Walaal aniga igu yar xeji.
Ayaa Qadiija kugu xigtaay.
Toddobaadka soo socdana waxaa imanaya madaxweyne Fadhiya imanaya Jabuuti oo waxa weeyaan Xasan Sheekh baa imanaya.
Waar waxa weeye horta UK waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay aad iyo aad inaabti. War waxa weeye ninkaagan Samaroone hadlayow, inaadeer meeshaad haddaad u tashato cidita waxba kaa weydiin mayso. Somaliland inta Isaaqu dego cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Aduu Soomaalana intayda waan rabaa, waan u tashanaya, dee bes weeye. Aniguna intaydan Ilaahay idejay meeshaan marinaayo Soomaali adeer waxba kama siinaayo. Wax hadal la yidhaho aan Soomaali ka weydiinaya ma jirto. Ninka igu imanayaana dee bal ha yimaado, ha yimaado, ha yimaadaan le welcome walaalkaale. Haddaad qorisatsana kaalay, haddaad qarax sidatana kaalay, haddaad wanaag sidatana kaalay. Annaga Soomaali waan go'aan baanu ka gaadhnay. Wallaahi inaan kaayaga yara dhashay iyo ka weyn iyo madaxweynaha min ka u hooseeya waa arrin go'aanoo naga go'an. Annagu Soomaali siyaasad kulama biirayno natig. Waa haddii qof Somalilandna la waayo oo Somalilander oo Isaaqa la waayo, marka ciddii Soomaaliya qaadanaysaa Harbarciyo Hargeysa dee iyaday u taallaa. Haddii la waayana haraa loo waayi lahaa, markii gantaalaha lala dhacayaa la waayi lahaa. Soomaaliba intay isu soo raacday, isu soo raacday, isu soo miskaansatay, ay isugu tagtay baa dad reer Isxaaqa la waayi lahaa. Marka natig ma dhacayso in la waayo. Ilaahay baa abuurtay, la waayi maayo. Nin walba meeshaada Soomaali way kala tagtay. Nin walba meeshaada meeshaad ku dawarsanayso ama meeshaad la tegayso ama meeshaad qabanayso la qabo. Anigana intaydu ugu filan Singapore baan ka dhiganayaa, barhkan doonaan iibinayaa, Etoobiyaan baan ku dhex beerayaa, Oromaan hadda ku dhex beerayaa. Hadda dambe way noo buuxaan. Haddaan doono iyaga laftirkoodaan askaraynayna, odhanaynaa waxaaba tihiin bas Isxaaq bun Axmed baabaan ugu abtirinaynaa. Dabadeedna waxaan odhanaa qoriga qaata, in kalena waan soo gelinaynaa. Annagu meesha markaan doonayno inaan soo gelino, mise aan usoo gelinaan waayayna, waa soo gelinaynaa. Xuduudda Etoobiyaad sheegaysaana intaad ka degtaan in ka badan baan ka degaa. Ilaa iyo Jigjiga reer Sheekh Isxaaq baa dega, ma fahanta? In yaroo dhexdhexaada mooyaane ilaa iyo meesha la yahaa maxay tahay Herar ya Herar reer Sheekh Isxaaq baa dega.
Aye, oo Herar meel u dhow dega. Marka waxa weeye, war ninka reer Sheekh Isxaaq u dardaar warinayo waxba kama Siyaad Barre waxba ka qaadi waa. Wax allaale wuxuu ka gurayey muusan jirin. Dowladdii Soomaaliya quwadda lahayd wax ka guri weyday iyo ciidamada wadatay iyo waxay canaasiirta hoosta ku wadatay. Yaa la saddex reer baa nala jaarhaa, saddexduba baa nala dagaalamayeen. Haddaad doontaan saddexdiina reer maantaba nala jaarka ahaw, ama Ogaadeen ha noqoto, ama maxay tahay Dhulbahante ha noqoto, ama Samaroon ha noqotee, saddexdiinuba sidii berigii hore qoryaha soo gurta, soo dagaal gala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhul nagu filanna waanu haysanaa. Wallaahi dhulka Soomaali ugu istiraatiijisan baanu haysanaa. Dahab iyo dirhamba waa ku jiraa buuraha Sheikh, dahab iyo dirhamba waa ku jira. Badaha iyaguna intaasoo kilomitir weeye. Inta badda ugu dheer baanu waqooyi ku leenahay, Somaliland ku leenahay. Intaa waxba nooma taraysa inay iska taalee, ciddaan doonaan ka iibinaynaa, in yaroo xalaala baanu kala soo hadhaynaa intaan isugu wada ururno, aanu Sangabuur ka dhigano. Marka ma fahanteen? War nin walowba intaada qaado, duuduuba, meesha doonta la tag. Ninkii annaga adiyad iyo gardarro noogu yimaadana dee annagaa naqaano. Dee waxaanu dagaal mu ahaynano annagu maanta Dhulbahanta la gallay. Cayaar cayaar buu ahaa, cayaar cayaar buu noo ahaa. Laakiinse dowladdii Siyaad Barre ee quwaddii lahayd baanu liqna. Weliba aanu annagu ciidamadeeda habaarayn, hoosta ka habaarayn lanahay, war dagaalka ka joojiya reer Lascaanood. Marka annagu si dhaba yaanu sidaanu carruurtayada iyo ciroolaha ugu wada dagaalami jirnay, ma walba caalanalolisay hadar Jabuuti raggayga inta laga soo guraa bacaadka lagu leynay oo Siyaad Barre loo soo dhiibay. Jabuuti baa annaga wanaag noo samaysay? War annagu dadka kuwii un baan naha. Reer Sheekh Isaaq waa kuwii un Soomaali isugu wada tagtay. Maantana isu soo wada raaca, isu soo wada jimcista, isku soo wada dardarsada caani iyo biyo iyo waxa isla haysaan, isku soo dardarsada. Oo haddaad doontaan diyaaradihii aad berigii hore iyo gantaalaha wadateenna soo gurta, oo haddaad dagaal doonaysaanna noola kaalaya, haddaad wanaag doonaysaanna nin waloo meeshaad hayso. Anigu Amxaar baan keenayaa, Abagadhaa baan keenayaa, Oran baan keenayaa, waxaan doonaan keenayaa. Wax allaale waxaan niyadeeda ka keenno baanu keenaynaa. Dee haye, yaa nagu haystaa? Yaa nagu haysta inteeda? Haddaan doono waanu gubaynaa, dab baanu gelinaynaa. Haddaan doonana waanu ku kaajaynaa. Haddaan doonana waxaan ku baddaba waxaanu gelinaynaa, ajaanib baanu gelinaynaa, Oromaanu gelinaynaa, Etoobiyaan baanu ku guraynaa.
Waa runteed, waa dhulkooda iyaga. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ma dhulkooda lagu haystaa? Shaashada garaaca, Itoobiyaanka keena haddaan rabtaan. Ku soco, Qadijo.
Annagu runtii xaqiiqada heestaanu soo tirnay somayna arkaynin. Annagu Soomaali ma rabno. Ayagaana maxay tahay 88 iyagaa nala dagaalamay. Haye, intifaac kamaanaan helin, soo dhaweyn kamaanaan helin. Aye, Samaroon
Hadda ba ku soo noqo qolayahan Samaroon, ma nabad barta inay ku wada deganaataan mise waa isdilaysaa?
Igu soo celi adeer UK.
Erey ku soo
Marka waxa weeye, annagu cidna uma baahnin. Annagu sidii iyo
Qadiijo, Soomaali kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka waqooyi degan. Soomaali waa baab kale. Dadka waqooyi degan usoo noqo. Iska daa Soomaaliya, waana la duqay. Soomaaliya dhan way is wada lisay, way is wada dooxday, way is wada kufsatay. Soo noqo. Nimankan Samaroone hadda jabhadda samaysanaya, ma si nabadgelyaa baa rabtaa dhulkooda inay u deganaadaan mise waxaad rabtaa inaad weerarto?
Haddaba annaga qof reer Shishaaqay nagama joogo. Askarigu waa iyaga, cid waliba waa iyaga, iyaga iskale. Si Lascaanood marka hore waa ahayd, Lascaanood waaba xuduud baaba la sugaye. Haddeer cid naga joogta baa nagama jirto. Hadday saa ku qaataanna, annagu horta dee Samaroon waxba odhan mayno. Haddii cidda inta Somaliland taageersan waxba odhan mayno, laakiin se inta kale hadday yidhahdaan Samaroon saasaan ku qaadanaynaa oo iyagu isku wada raacaan oo iyagu isku wada jimcistaan, ee walaal, aniga Samaro cid Soomaali afxuma iga tegi mayso, ciday doonta ha noqoto. Laakiinse wixii israacaya, wixii go'aya, wixii meel tegaya toonna annagu muraad kama nihin. Ilaahay wuxuu nagu abuuray qariidad wanaagsan oo nagu filan, nagu filan, nagu filan.
Hadda waxaa leedahay qaranka waa ka saarnay Samaroon.
Hadda maya, anigu waan ka saaray, malihi waan ka saaray. Laakiinse waxaan ku leeyahay, aniga afka ha igu ridin UK. Anigu qof reer qof Somalilandera Somalilandernimada kama saarayo, laakiinse qofka Somalilander ka baxa eele waan ka baxay kuma qasbaayo. Taas waa muhiimaddu waxay tahay laakiinse midka aan ka dardaarmaya wuxuu yahay, ee aan mar walba ka dardaarmaya wuxuu yahay, annaga inta aanu leenahay in aanu hadda si aanu doonno u gelayno.
Qofka Haya,
Soomaali baanaan aqoon.
Idinka abalaqadiija dhulkaa leedihin, cidda idinku haysata inaad idinka gardaran.
Dowlad Soomaaliyeed baanaan aqoon, dal Soomaaliyeed baanaan aqoon. Bal ninka igu qabsanaya meesha aan deganaya ila ka kaco. Dowladda waxa la yidhaha maba jirtee, dowlad waxa la yidhaha maba jirtee, Soomaaliyeed maba qirsaniye. Bal ninka iisoo ila Soomaali baan waxaan kugu qabsanaya baddaada iyo dhulkaaga. Walaalow, iskeen, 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 sidaad igu qabsan lahayd bal hadda iiga sheeke, iiga sheeke.
Haya, waa mahadsanta. Siidaa Fifi.
Haa.